TPLF waxay bilowday gowrac iyo dilal toos ah oo loo geysanayo saraakiisha sarsare ee ka tirsan militariga Itoobiya oo ay gacanta ku dhigeen, iyada oo sidoo kale xilligan ay qorsheynayeen inay weeraro waaweyn ku qaadaan waddanka Eritrea oo ciidamo ka tirsan waddankaas ay duulaan kusoo qaadeen kadib markii ay Itoobiya ka dalbatay dhinaca Eritrea inay caawimaad ka qaadato dagaalka 8-ka bilood qaatay ee dhinaca Itoobiya kaga yimid kooxda TPLF. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamij wareedkeena maanta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda inta sarkaal ay kooxda TPLF sheegtay in ay gowracday hilbahoodana ay bahlaha siisay. Waxaana sidoo kale soo gudbin doonaa eedeymo culculus oo dhinaca dowladda Itoobiya ka yimid, kuwaas oo ku socda TPLF. Dowladda Itoobiya oo sidoo kale beenisay in saraakiil ka tirsan ciidankooda aanay ku jirin militariga ay dabcan afduubteen maxaabiistana u ah kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiib yaal soo gudbin doonaa, balse intaan u gudagelin fadlan muuqaalkan like saar, share garey, nagu soo bir adiga oo subscribe saaranaya YouTube-keenna, gambaleelkan oo furo si aysan kuu dhaafin warbixinada xasaasiga ee aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownay xaaladda TPLF ayaa xilligan waxay tahay mid labalabayn ah, waxaana sidoo kale TPLF hadda ay mid ay doorato la'dahay inay si toos ah duulaan ugu qaado waddanka Eritrea, iyadoo ka jawaabaysa eedeymihii iyo sidoo kale weeraradii tooska ahaa ee kaga yimid dhinaca Eritrea. Waxaana sidoo kale qorshaha labaad ee TPLF markaa ku dhaqaaqday uu yahay in ay mijaxaabin weyn ku sameeyaan, iyaga oo si toos ah dilal, gowrac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ugu geysanaya saraakiisha ka tirsan militariga Itoobiya, iyo sidoo kale iyaga oo hanjabaado waaweyn u jeediyey dhinaca Amxaarada. Waxaana sidoo kale xilligan socota xaaladaha Tigreega in ay yihiin kuwo aan dhinacna u janjeerin. Kooxda TPLF ayaana si toos ah u bilowday gowrac toos ah oo loo geysanayo saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamadii kumanaanka kun ahaa ee ay gacanta ku dhigeen TPLF. Waxaana sidoo kale Tigreegu xilligan qorsheynayaan inay weeraro aan kala joogsi lahayn ku bilaabaan waddanka Eritrea. Hanjabaado waaweyn ayay dhinaca kale u jeediyeen Amxaarada, iyaga oo ku hanjabaya in Amxaarada ay ka dhigi doonaan mid haaday iyo mid la waayey. Tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree, waxaa isbedelay wax kasta, iyada oo sidoo kale dowladda Itoobiya sarkaal u hadlay uu sheegay sababta ay ciidamadu isu dhiibeen in ay tahay inay badbaadinayeen dadka shacabka ah ee gobolka Tigree. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaysan uga jawaabeen ciidamada militariga waddanka Itoobiya eedeymaha loo jeediyey kol hore ee ku saabsanaa in xadgudubyo toos ah oo isugu jira kufsi iyo dilal ay ka geysteen gobolka Tigree intii ay gacanta ku hayeen? Haddaba muxuu yahay dareenka naxariista leh ee xilligan ku beermay militariga Itoobiya ee ay markaa ku badbaadinayaan dadka Tigreega ah, iyaga oo ka baqaya in uu dagaal dhaco darteedna ay isku dhiibeen? Warkan TPLF waxay ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin, iyaga oo sheegay in warkoodu uu yahay mid been abuur ah, sidoo kalena ay ku qarinayaan jabka soo gaaray. Xilligan waxaa si toosa u muuqata in xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ay kooxda TPLF doonayso inay dib ugu soo laabato xukunkii sida awoodda ahaa looga farmaroojiyey ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayey in doorashada xilligan bilaabanaysa uu isaga mar kale dib ugu soo laabto. Qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale u muuqda mid ku soo jeediyey indhaha qowmiyadaha kale oo ay qayb ka tahay Amxaaro oo iyadu qorsheynaysa inay xirato xuduudaheeda, iyo sidoo kale dhinaca Tigreega oo iyagu hore u go'ay, iyo Oromadii oo si toosha u sheegtay inay 3 sano ka go'san tahay amaba ka go'i doonto Itoobiya inteeda kale. Arrintaani waxay walwal iyo qalqal kale kusii abuurtay xukunka aan cagaha badan ku taagnayn ee Abiy Axmed iyo sidoo kale dagaalanka adiga uu kula jiro kooxda TPLF. Ilaa ay hadda TPLF waxay sheegtay in saraakiil gaaraya 6 sargaal oo ka tirsan militariga Itoobiya oo ay maxbuus ahaan u hayso in ay dileen, sidoo kalena ay dabcan hayaan saraakiil kale oo intaas ka badan. Waxaana sidoo kale wararkan aysan ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo, maadaama dhinaca dowladda Itoobiya ay beenisay, sidoo kalena ay sheegtay inay yihiin warar waxba kama jiraan ah. Balse waxaa la rumaysan yahay saraakiil qaar oo dabcan gacanta ugu jiray kooxda TPLF in hadda la dilay, sidoo kalena ay kuwo kale gacanta ku hayaan. Militariga kooxda TPLF ayaa soo bandhigay saraakiil iyo sidoo kale askar gaaraysa 6000 oo askari, kuwaas oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay maxbuus ahaan u hayaan.
Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa warkan beenisay, iyada oo sheegtay inuu waxba kama jiraan yahay, taas oo qasabtay in TPLF ay baraha bulshada soo dhigaan muuqaallo iyo sawirro muujinaya saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya iyo askar gaaraysa 6000 oo askari inay soo bandhigeen, iyaga oo sheegaya inay gacanta ku dhigeen. Xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey markii aan eegnana dhinaca kale, TPLF hadda waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay weeraro ku qaadi doonaan militariga waddanka Eritrea, iyaga oo ka jawaabaya jawaabna uga dhigaya weeraradii ay qaybta ka fuliyeen ee ka dhacay gobolka Tigree. Maqalla ayay eedda ugu badan ka tabanayaan in ay ka fuliyeen ciidamada Eritrea duqeymo waaweyn oo dhibaatooyin loogu geystay dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil iyo hub lagu burburiyey oo ay lahaayeen kooxda TPLF. Waxaana sidoo kale aysan ku ekayn oo keliya qorshaha weeraradooda waddanka Eritrea, hanjabaad culus ayayna u jeediyeen dhinaca Amxaarada oo iyaguna xirtay xuduudahooda. Amxaaradu xilligan magaalooyinkooda waaweyn way xirteen, iyaga oo shaaca ka qaaday inaanan la soo geli karin, cidina aysan ka bixi karin. Xaaladan ayaa u muuqata mid go'doon ah, iyada oo sidoo kale weli xaaladda waddanka Itoobiya ay tahay mid qasan. Qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ahaa in TPLF laga soo qaado gobol yar oo ka tirsan Itoobiya, sidoo kalena uu ku doonayey inaysan waxba doorasho ah ka dhicin, ayaa ugu dambeyn kusoo gabagaboobmay rajabeel, sidoo kalena qalqal geliyey xaaladii doorashada, maadaama kala shaki badan uu ka abuurmay dhinaca qowmiyadaha waddanka Itoobiya dega, qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale Amxarada oo iyagu doonayay inay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacday waddanka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo kala jab iyo go'aano kala duwan qaatay. Oromo waxay si toosa u sheegtay in muddo 3 sana ay Itoobiya ka go'day, yeelan doontana hoggaan iyo madax iyada u gooni ah. Dhinaca Amxaarada, maanta wararkii ugu dambeeyey ee halkaas laga helayo waxay sheegayaan inay xirteen xuduudahooda, sidoo kalena aanan laga bixi karin, sidoo kalena aysan cid soo geli karin. Xuduudaha Oromada iyo kuwa Amxaarada cidina sooma geli karto, cidina kama bixi karto, way xirteen xuduudahooda. Kala shakigii iyo cabsidii ayaa sidoo kale tiro dhaaftay, iyada oo aan la ogeyn sida uu xaaladdu noqon karto. Balse hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba ciidamada ay doonayaan in ay xirtaan xuduudaha iyo aagaga dagaalka. Kooxda TPLF waxay bilowday qorsho ay weeraro toos ah iyo duqeymo uga fulinayso magaalooyinka waaweyn ee dabcan Amxaaradu ay degto ee waddanka Itoobiya, waxaana hadda ay Amxaaradu waa dabcan Tigreegu si toosa u sheegeen inay weerara ka fulin doonaan magaalada Gondar lagu magacaabo, iyaga oo sheegay in halkaas ay dabcan kaga jawaabayaan duqeymo horaantii November kaga yimid markii uu ka qarxay dagaalka gobolka Tigree. Waxaana hadda ay sheegeen inay jawaab kaga dhigayaan duqeymahaas weeraro hore uga dhacay gobolkaas, gaar ahaan kuwo ka yimid dhinaca Amxaarada. Waxaana hadda dhinaca Tigreeg ay weli sheegayaan inay jawaabaha ugu dambeeyay ay bixin doonaan 48 saacadood ee soo socota. Shalay waxaa magaalada Maqale dib ugu laabtay hogaanka kooxda TPLF oo ah madaxweynaha gobolka Tigree, Debretsion Gebremichael, isaga oo sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil hogaaminayay ciidamada maxaabiista ah ee ku dhowaa 6000 ay gacanta kusoo dhigeen militariga wadanka, waa dabcan militariga kooxda TPLF. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Aragtidaada dagaalka xilligan ka qarxay Itoobiya, saraakiisha ay TPLF sheegeen inay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena qaarkoodba ay qudha ka jireen dagaalka ay hadda iclaamiyeen ee ay doonayaan inay ku qaadaan wadanka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada kale ee qowmiyadda Amxaarada. Aragtidaada ma kuu muuqataa in xilligan Itoobiya gubanayso, xaalad dagaal oo halis ahna ay lugaha la gashay? Aragtidaada hadba qodob kasta ayaad fariinta nagu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay.